Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka ee Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door korona, waxaa ka mid ah xooga TDF ayaa ciidamo aada u fara badan kusoo daabulaya meel u jirta 270 kilomitir magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyada oo cabsi weyn laga dareemayo magaaladaasi. Ergeyga Midowda Africa u qaabilsan Bariga Africa, horeyna usoo noqday madaxweynaha Nigeria, Jenaraal Obasanjo, ayaa wax yar ka hor ka degay magaalada Makale ee caasimada dowladda deegaanka Tigreega. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa inuu wado iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaal looga baajin karo gudaha magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya in ay hub iyo gawaari usoo dirtay dowladda deegaanka Soomaalida si ay iskaga caabiyaan xoogaga TPLF oo qabsaday inta badan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka caawa ila falanqeynaya stuudiyaha igula sugan wariyashide oo aalaba la socda xaaladaha dalka Itoobiya. Sida kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya?
Elays, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya sidaan wada ogsoonnahayba xaaladiisu way qasan tahay. Dagaalo xoogan oo hal sano gudaha la galay ayaa ka socda oon weli dhanna u dhicin, oon qolana weli lagaga rayn, oon la dhihi karin hadda qoladaas caarsaaraha laga wataa ama qoladaasa tegaysa. Qolo walbana albaabulka ugu xumaabay wadaa ama meeshii ugu dambeysay. Saa wada ogsoontiin baa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya beesha caalamka in badan waxay kula talisay inuu xal kale la yimaado oon dagaal ahayn, oo miiska wadahadalka sugeeda xooga TPLF-na uu miiska wadahadalka la fadhiisto dalka Itoobiya si dagaalkan ooga baaqsado ama dagaalkani uuna halkaa meel ka badan kusii faafin. Asagoo sidaa wada ogsoontiin hadda caasimadda Addis Ababa la sheegay 270 kilomitir inay xooga TPLF jiraan, dhulkii muhiimka ah ee gobolka Axmaarada ama dhulkii halbowlaha dalka Itoobiya oo ahna ay gacanta ku hayaan, maamulayaan. Halkaana laba sheegay inay maamul iyo boolis kumeel gaadh ay u sameeyeen, oo gobolkaasi uu hadda gobol xasiloon yahay, meelaha ay TPLF ka taliyaan uu aad u xasiloon yahay. Beesha caalamkuna ay xooga TPLF markay awoodooda iyo qaabka ay wax ku wadan arkeen ay ku qasbanaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadiska u badna saaraan. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markuu cadaadiska badan beesha caalamka uu dhageystay, waxaa u soo baxday inuu asaga halkaas maslaxa ugu jirin, dagaal lagama maarmaan tahay. Marka TPLF hadda waxaad moodaa intay dhageysteen beesha caalamka hadalkooda iyo qaabkay wax u wadeen inay ka baaraan degayaan jawiga labaad ee dagaalka ama Addis Ababa lagu galayo.
Dhanka kale, waxaa socda deegaanka Canfarta dagaalo aada u xoogan yaa oo 7 beri cagaha la galay ayaa socda. Waxayna doonayaan xooga TDF inay qabsadaan wadadaasi. Waxaan ognahay in ciidamo fara badan ay kusoo daabulaysa dowladda maanta laftirkeeda oo halkaasi dagaalo xun ay ka dhaceen. Ayana maxaad warkaysaa?
Halkaasi saad wada ogsoon dagaal xun baa ka jira. Waqtigii TPLF gobolka Tigrayga ay dowladda uga soo baxday, raclaysigay ay raclaysanayeen ciidanka federaalka qaybtii Axmaarada gashay iyo qaybtii Canfarta gashay labadaba way kasoo dabagaleen. Gobolkan Canfarta dagaal xun baa weli ka socda ilaa waqtigii TPLF ay dib dhulkooda usoo laba qabsatay. Hase yeeshee hadda waqtigii ay Kombolcha iyo Dhesiya ay gacanta ku dhigaan ayay sarkeen dhul istiraatiiji qabsadeen, dhulka keli ee labaad ee wadanka ay ku go'doomin karaan ama hadday qabsadaan dowladda federaalka ayna u suurtagelin inay sii joogto yaa jidkan weyn ee Jabuuti ka yimaada yaa noqotay. Marka xoogga ugu badnaa hadda halkaas taageedka u saaran yahay TPLF, dowladduna way ogsoon tahay. Dowladda halkaa ciidanka ugu badnaaba geysay. Walaal maalmihi hadda ugu dambeysay, 3 maalmo ugu dambeysay, dagaalku halkaasuu ka socdaa, halkaas buuna dagaalka ugu xooggan ka dhacayaa. Waxaa la sheegay ilaa shalay in TPLF khasaare badan loo geystay. Hase yeeshee maanta waxaa la sheegay inay dhul badan qabsatay oo dhulkaas ka tirsan, dagaal xooggan oo faraha laiskula tegin halkaas inuu ka dhacay. Dowladduna waddadaas muhiim bay u tahay. Hadday TPLF u suurta gasho waddada Jabuuti ka timaada inay qabsadaan, waxay dhacaysaa dowladda magaalada Addis Ababa inay laga qureecan waayo Haa.
oo go'doon ay gasho. Ergeyga Midowga Africa u qaabilsan Bariga Africa, horena usoo noqday madaxweynaha hore Nigeria Obasanjo, ayaa la sheegay in uu tegay deegaanka Tigreyga. Waxa uuna halkaasi kula jiraa wadahadallo inuu uga bilowdo ayaga iyo hogaamiyaha TPLF in uu, waxayna wararka sheegayaan in uu ku qanciyo inuu dhaho magaalada Addis Ababa gudaheeda hagelina, dagaalkana halkan ku ekeeya. Hore waxaan ogeyn in ay dowladda federaalka ay laftarkeedu diiday wadahadalkaasi oo ay shuruudo badan ay ku xidhay TPLF darteed. Haddana waxaa la sheegayaa in uu Abiy si khasab oo ama shuruud la-aan ah uu ku aqbali doono waxa kasoo bixi doona wadahadaladaasi. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa go-aankii hore Abiy?
Arrintaas saameyn culus bay leedahay. Booqashada ninkaas uu halkaa tegay waxay caddaynaysaa TPLF inay xidhiidh caalami ah dowladaha la leedahay oy Abiy kaga badiyaan diblomaasiyadda ama dowladaha dalka Itoobiya xidhiidhka ay lahaan jireen inay weli TPLF ku xidhan yihiin.
Ay TPLF-na aaminsan yihiin lama huraan inay tahay inay Itoobiya gacanteeda soo gasho oo ay iyadu maamusho oo Abina uu meesha ka tago. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya siyaasadda si wuxuu kusoo galay lama filaan aha. Nin wuxuu ahaa xisbiga ka tirsanaa talada haya EPRDF. Haddana TPLF waqtigii ay Dr. Abiy keenayeen mayna islahayn Dr. Abiy farihiinu ka bixi ee sida Xayla Maryan uu noqon doonaa nin aad maamushaan oo taladiina ku shaqeeya oo amarka TPLF sii jirta. Hase yeeshee Abiy waqtigii uu arkay TPLF qaab dhaqmadkeeda iyo qaabka Itoobiya soo maamuli jireen, wuxuu go'aansaday TPLF inuu xididada u siibo. Arrintii xididsugi markay bilaabatay ilaa dagaalkii halka sano qaadanayay, wakaa TPLF ay hadda mar labaad soo rogaal celisay, haddana isaga uu khatarta ku jiro. Ilama ah inuu meesha wixii kasoo baxay Abiy aqbali doono. Abiy dalalkii awoodda lahaa ee Maraykanka quudin jiray, ee ciidamada Itoobiya ama Itoobiya hay'ad kastoo ay ahaatee dhaqaalaheeda gacanta ku hayay ayuu xidhiirka u jaray. Sidii ergeygii Geeska Afrika Maraykanka u qaabilsanaa hadda usbuucaan soo dhaafnay soo booqday magaalada Addis Ababa, Abiy waxyaalihii usoo bandhigay waxay ahayd inuu ka qaado liiska argagixisada, intuu baarlamaanka fadhiisa laga saaro TPLF, TPLF la wada hadashiiyo. Nin Maraykan iyo Midowda Yurub iyo dalalkii awoodda lahaa ee dhaqaalaha uu ku qabay ee hataa lacalaba hadday isaga ku adkaato nolosha inuu dalka Itoobiya sii hogaamiyo, uu hadhow u baxsan lahaa ama deganaansho u keeni lahaa, ninka xididada u siibay amarkooda dhegeysan waayey, nin Afrika ka yimid wax uu TPLF ka soo qaaday inuu dhegeysan ilama ah.
Waxaa jira in ay dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy ay xalay ama 24 saac lasoo dhaafay ku baaqeeyeen mudaharaadyo. Mudaharaadiyii maanta way qabsoomeen, balse dadkii ay filaysay ma soo bixin baa layidhi. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadka Itoobiya way cabsanayaan. Qola waxaa jirta oola la dhaho Jabhadda Xoreynta Oromiya oo in badan ka dagaalamaysa gobolka Oromada oo hadda soo xoogaystaa jirta, oo la sheegayaba deegaanada Addis Ababa ku hareeraysan oo dhan inay ka abuurtay dhalinyaro yaryar oo carbisan oo sida ama wax loo qarxiyo ama loo weeraro ay u carbiyeen oo dhar cad oo dowladdu fahmi karin. Sida uu sheegay afhayeenka jabhaddaasi, wuxuu yidhi ugu 40 kilomitir oo magaalada Addis Ababa ku hareeraysan dadka annaga noo cabirsan ee noo shaqeeya yaa ka shaqeeya buu yidhi. Waqti kastoon amar siinana howlahooda way fulin karaan. Marka dadku way cabsanayaan. Dadkan hadda mudaharaadaya ama lasoo waa dad shaqaalaha dowladda iyo dadkii shaqaalaha dowladda xaafadaha ku hareeraysan ee sida Itoobiya aad u taqaanaba Itoobiya, sida dadka Itoobiyaanka shacabka waxay yaqaanaan maalinka hore loo sii guddoomiye kasta xaafad ee Itoobiya laga isticmaala mist waxaasay dhahan yaa laga isticmaalaa. Nin walba waxaa loo dirayaa 10 qof inuu keeno, 20 qof, sida intaas laisku soo kiciyo. Marka waxaa leeyahay dadka Itoobiya oo dhan baa mudaharaadaya. Sida weysoona warbaahinta madax bannaan waxay sheegaysaa gobolka Oromiya mudaharaadyada ka dhacay inay isuba bedeleen meeshii dowladda la filayay in laga taageerayo inay calaamadii jabhadda la soo wada baxeen oo meeshaas rabshado ka dhasheen, booliskii iyo shacabka isku dhex halkaas khasaare weyn ka dhashay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mudaharaadyadaas ilaa shalay way socdeen deegaanka Soomaalida. Marka arrintaas ilamaha inay wax wada soo kordhinayso, waa wax fikirka dowladdu ay shacabka ka gadayso.
Waa tahay, mudaharaadada maanta dhacay ma deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa soo ka dhacay mise dhammaan Itoobiya oo idilba ka wada dhacay?
Adu say dowladdu sheegtay Itoobiya oo dhan buu ka dhacay, laakiin warbaahintu waxyaalaha ay soo bandhigtay waxa ayaan deegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya oo wax muuqaala laakiin la sheegay rabshadii dhacayna ayaga booliska halkaa shacab dhibaato u geysteen.
Okay, wax kasta oo falcelisa oo dowladda Itoobiya ay sameynayso ama hala sameeyo dhahdo, waxaa horbooda oo mar kasta sameeya, hadday mudaharaad noqoto, hadday ciidamo dagaal la gelinayo noqoto, haddii lacag la ururinayo noqoto, waxaa horbooda deegaanka Soomaalida. Maxaa ka takooray deegaamada kale ee dalka Itoobiya oo ayaga ay wax kastaba hormuud ugu yihiin ay u horqabtaan?
Waxay hormuud ugu yihiin waxaa weeye deegaanka Soomaalida madaxda ka talisa madax ma ah ku timid rabitaanka shacabka, waa nin la keensaday. Nin la keensadayna ninkii keensaday hadduu tago wuu tegaya. Marka deegaanka Soomaalida waxa u dheer baa intaa una.
Waxaa jira warar kale ayagana hadda soo baxay oo sheegaya in dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay soo faragelisay gudaha Itoobiya ayna hubeynayso gawaari iyo hubna ay siinayso dowlad deegaanka sifa ay TPLF haddii ay soo gaadho gudaha dowlad deegaanka ay iskaga celiyaan. Arrintaasi maxaa ka jira iyadana?
No, arrintaas waxaa ka warbaahinta madax bannaan ayaan ku aragnay, laakiin arrintaasi wax xaqiiqo ah ma hayno. Hadday jirtana arrintaasi ilama aha inay sida Itoobiya lagu yaqaanay dalal shisheeye mayna hub soo gelin jirin ama maamul ka mid ah dalkaasi hub mayna siin jirin. Soomaalida sidaa wada ogsoontahay, Itoobiyaanku Soomaalida si gooni ah ay iskaga takooraan.
Okay, ma mudan yahay Mustafa Cagjar in hub iyo taakulo la siiyo sifa uu TPLF iskaga celiyo?
Wuu mudan yahay inuu TPLF la dagaalamo, dhulkiisa ka difaacdo. Soomaalidu hadda waqtigan jaanis bay u tahay inay Itoobiya iska difaacaan. Haddayba Soomaalidu maanta ay garatay inay qolo lasoo weeraray ay hubeeyaan oo hubka siiyaan, arrinta aad bay u fiican tahay leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay uga faa'iidayso shacabka jaaniska ay hayso.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd eenu ku eeganay xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Tani intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.